Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka Galmudug oo maanta ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Xaafi Sheekh Shaakir oo ka digay dhibaato ka dhalata doorasho maanta la filayo inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Maraykanka oo ku baaqday in laga fogaado rabshado ka dhasha doorashada madaxtinimada ee maamulka Galmudug. Ciidamada Jubbaland oo xalay hoygiisa kala baxay nabadoon caanka ahaa magaalada Kismaayo. Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdikariin Qalbidhagax oo ah sarkaal ka tirsan jabhadda ONLF oo ka hadlay siduu u arko cafis uu ka dalbaday taliyihii hore ee NISA Sanbaloolshe. Madaxweynaha dalka Ciraaq oo magacaabay ra'iisul wasaarihiisa cusub. Iyo ruuxii ugu horreeyey oo qaba caabuqa korona oo ku dhintay meel ka baxsan dalka Shiinaha.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Axadda, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha labaad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa wariyaheenna Shamis Xasan Haaruun.
Mahadsanid war soo saareen saakay Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii aad dhegaysateen. Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka dhacaysa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Galmudug, waxaana maanta u tartamaya xilalkaasi ilaa iyo afar musharax. Ammaanka magaalada ayaa saaka aada loo adkeeyey, iyadoo wadooyinka la dhigay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo saaka ammaanka aada u adkeynaya. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxaa 24kii saacee lasoo dhaafay ka socday olole xoogan ay wadaan qaar ka mida musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee Galmudug. Musharaxiinta qaar ayaa xalay waxay taageero iyo ballanqaad ka helayeen xildhibaanada codkooda lagu kala baxayo ee Galmudug. Dhinaca kale, isla wararka Galmudug ayaynu ku guda jiraaye, Madaxweyne Xaaf iyo Sheekh Shaakir ayaa ka digay dhibaato ka dhalata doorashada maanta la filayo inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa ku baaqday in laga fogaado rabshado ka dhasha doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Cali Ibraahim Cabdulaahi warsoo saareen saakay ayaa istuudiyaha nagula sugan oo inoo faahfaahinaya.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulka Galmudug oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu ka hadlay doorashada maanta lagu wado inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud. Madaxweyne Xaaf oo weli ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga Galmudug, islamarkaana ku sugan magaalada Gaalkacyo, ayaa sidoo kale waxa uu sharci darro ku tilmaamay doorashada maanta ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana waxa uu ka digay in wixii dhibaato ee ka dhaca halkaas ay qaadi doonto mas-uuliyaddeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Ka socota doorasho Dhuusamareeb sida laleeyahay, insha Allah waxay noqon doontaa doorashadii Cadaado lagu doortay Baasto. Midka la dooranaya waa kii Baasto sameeyo Cadaado keenay, kan ku xigaana waa kii qaabilay oo Maxamed Xaashi oo markaa taagnaa meesha, gacalna waa kii kaloo joogay. Kama duwanaan doonto, mana ka duwanaanayso tii Baasto oo la doono. Weligood waa taqaanaa dowladda federaalku inay dowlad ka kalkista, waa caadi, waa caadadooda weeye. Annaga dowlad baan nahay, madaxweyne waa jooga, baarlamaanka waa jooga, cid wali waa joogtaa. Ma aha inay dad soo qaadaan oo Xamar ka soo daadgureeyaan carruurta xaafisooda ka shaqaysa oo yidhaahdaan xildhibaanaad tihiin, haddana ninkan doorta. Walweligiin ma maqasheen? Ilaah baan idinku dhaarshay, dadka waa la siiyaa gacan haddii la rabo ha la siiyo, hoos ha loo siiyo, laakiin dowladdu waxay wadataa xildhibaanadan, waxay wadataa madaxweynahan. Macnaheedu waa maxay? Waxyaalaha qaarkood wax loo dulqaadan karo maaha, wax la dhegaysan karo maaha, wax la akhrisan karo maaha. Dowladda hebel bay wadataa, hebel waa in la doortaa, xildhibaanada waa inaan yeeshaa, madaxweynaha waa inaan yeeshaa. Alor dadkana maadigaa leh, waa dhibaata weeye. Waxaan odhan lahaa dowladda federaalka arrimahaas haddaysan ka waantoobin way ku ceeboobaysaa, kuraasta ay fadhiyaan bay ku noqonaysaa inay laftoodu khatar ku galaan.
Dhanka kale, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo dhowaan loo doortay madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu digniin ka soo saaray doorashada maanta lagu wado inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa waxa uu qoraalkiisa uu ku qornaa luqadda Ingiliishka waxa uu beesha caalamka u diray qoraal ku saabsanaa Isagoona sheegay in wax walba oo dhibaato ah ka dhaca magaalada Dhuusamareeb ay qaadi doonto mas-uuliyaddeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto, ayaa waxa uu soo saaray warqad uu kaga hadlayo doorashada maanta la filayo inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna sheegay in xilligan wixii ka dambeeya wixii ka dhaca magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in si mas-uuliyadda ay u dhacdo doorashada. Waxaan ugu baaqaynaa qof kasta inuu ka fogaado halista rabshadaha, islamarkaana si wada hadal ah lagu dhammeeyo doorashada madaxtinimada ee maamulka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud ayaa maanta lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi.
Mahadsani Cali Suxayfa. Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheenna Bashiir Cali Daahir ayaa inoo faahfaahinaya.
Dagaalkan ayaa waxa uu yahay mid dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Qalimow oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saaka waa berigii ayaa la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar xooggan ay ku qaadeen saldhiggaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaankaasi Qalimow. Waxaana la sheegay hoobka noocyadiisa kala duwan inay adeegsadeen labada dhinac ee dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay, balse faahfaahin rasmi ah ilaa haatan lagama hayo tirada rasmiga ay ku geeriyootay dagaalkaasi saacadaha socday ee u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerar ku soo qaaday saldhigga ciidamada ay ku leeyihiin deegaankaasi Qalimow. Tani markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee aaggaasi saldhig ay ka samaysteen ayaa markii ugu horreysay ay tahay weerar ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadaan saldhiggaasi. Wixii warar ah oo ku aadan dagaalkaasi khasaaraha rasmiga uu ka dhashay wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan haddoo ee baqadaro. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Ciidamada Jubbaland ayaa xalay gurigiisa kala baxay nabadoon Cabdi Colow oo ka mid ahaa odayaashii dhaqanka ee isbedel doonka Jubbaland, sidoo kalena ahaa afhayeenkii dhaqanka beelaha Harti. Sidoo kale nabadoonka ayaa waxaa horey u xidhay maamulka Jubbaland oo uu muddo badan u xidhnaa sanadkii tegay ee 2019-kii. Xidhitaankiisa ayaa loo aaneynayaa kadib maalinimadii shalay ahayd khudbad uu ku dhaliilayo maamulka Axmed Madoobe uu ka jeediyey magaalada Kismaayo, islamarkaasina uu u jeediyey odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Kismaayo. Nabadoonka la xidhay ayaa si aad ah u dhaliila siyaasadda maamulka Jubbaland, waana markii labaad ee la xidho. Cabdikariin Qalbidhagax oo ah sarkaal ka tirsan jabhadda ONLF oo ka hadlay sida ayaa ka hadlay sida uu arko cafis uu ka dalbaday taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka tirsan jabhadda ONLF ayaa ka jawaabay codsi dhowaan kaga yimid taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, kaas oo ahaa in laga cafiyo doorkii uu ku lahaa dhiibistiisa. Qalbidhagax oo u warramayay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in Sanbaloolshe uu dhegaystay hadalkiisa, balse uu u arko nin aan diyaar u ahayn gagaraabidda qaladkii uu ka galay, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Cabdikariin Qalbidhagax ayaa sheegay in cafiska uu ka dalbaday Sanbaloolshe uusan keligiis go'aan ka gaari karin, balse uu yahay qalad uu ka galay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Arrinta Sanbaloolshe ima muuqanin Sanbaloolshe inuu diyaar u yahay hadda inuu dunuubtii uu galay iyo waxyeeladii uu geystay iyo jerimooyinkii isagu uu galay inuu ka toobad keenayo ilama muuqanin. Sanbalooshe wuxuu dembi ka galay ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu dembi ka galay oo uusan cidna badbaadinin. ONLF oo urur gobonimo doono mabaadi'dii iyo asaasigeeda xalaasheeda ummadda Soomaaliyeed 600 oo sano ku halgamaysa yuu dembi ka galay. Shaqsigayga dembi wuu ka galay, cidna ma uusan dhaafin. Marka aniga cafiskiisa iyo gaar ma aha. Markuu intuu si dhaba u toobad keeno oo ummadda cafis weydiisto ha la gaadho, laakiin hadda diyaaru ma aha. Hadalkiisuna uma ekayn hadal runtii toobad keena uma ekayn, hadal isku dhex yaacsanoo aan macno weyn lahayn buu ila ahaa. Marka hawshiisu waxay u taalla ummadda Soomaaliyeed, wax aniga igu gaar hadda ma aha.
Ururkii ONLF ee dagaalka baan ku qaaday, anigabana wuu ii qirtay dagaalka kula jiran inuu ka dalbado. Marka aniga isagoon marka uu cafiska anigana isu gaadho. Dembigiisa maaha dembi aniga keligay aan cafiyi karo ii yaala runtii, waana dembiile aad iyo aad khatar u ah waqtigu, laakiin hawsha u diyaar garoobaan arki doonaa haddii aa la yidhaha.
21-kii bishii hore ee Januari ayaa wareysi uu bixiyey taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe waxa uu sheegay inuu Qalbidhagax uu ka dalbanayo inuu ka cafiyo dhiibistiisa dowrkii uu ku lahaa, isaga oona madaxda ugu sarreysa dalka kula teliyey in iyaguna ay ka garaabaan dhiibistii Qalbidhagax. Baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad iyo bulshada Soomaaliyeed ayaa ka dhiidhisay dhiibistii Qalbidhagax ee Itoobiya.
Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaa dhegaystayaal weli dhegaysanaysaan. Haatanna wararka dibadda. Dalka Ciraaq ayaa yeeshay ra-iisul wasaare cusub kadib bilooyin ay dalkaasi ka soconayeen dibadbaxyo xooggan. Madaxweynaha dalka Ciraaq Barham Saalix ayaa ra-iisul wasaarihiisa cusub u magacaabay Towfiiq Alaawi oo horey usoo noqday wasiirka isgaadhsiinta ee dalkaasi. Caadil Cabdulmahdi oo ahaa ra-iisul wasaarihii ka horreeyey ayaa xilkan iska casilay bishii Nofembar kadib markii ay dhaceen mawjado dibadbaxyo ah oo looga soo horjeedo xukuumaddiisa. Master Alaawi ayaa haatan haysta muddo bil ah oo uu ku soo dhisi karo dowlad cusub, isagoona sheegay inuu taageersan yahay dibadbaxayaasha. Ugu dambeyntiina, ruux qaba cudurka coronavirus ayaa la sheegay inuu ku dhintay dalka Filibiin, waana ruuxii ugu horreeyey oo qaba fayraskan oo ku dhinta meel ka baxsan dalka Shiinaha. Bukaankan u dhintay cudurkan ayaa la sheegay inuu ahaa 44 sano jir, kaas oo ka soo safray magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, halkaasi oo ah meeshii ugu horreysay ee uu ka soo bilowday cudurkan fayraska wata. In ka badan 300 oo ruux ayaa ilaa iyo haatan la xaqiijiyey inay u dhinteen caabuqan, iyadoona in ka badan 14,000 oo ruuxna la sheegay inay qabaan caabuqan, kuwaas oo ku kala nool daafaha dunida. Guud ahaana dhegaystayaal, warkii subax aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta waa naga intaas. Ciddi uu sheego waxay ka baadhan karaan radiokulmiye.net. Nabadgelyo net, nabadgelyo.